Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Min Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, dilemma. Dilemma waa xaalad, it's a situation, waa xaaladu qofku uu galo. Xaaladda waa qofki inuu laba option ama laba xaaladood adag uu ku dhex jiro, midba midda kale ka dooran tahay, ka adag tahay, yacni mid uu doortana ma yaqaano. Yacni qofku wuxuu ku jiraa laba xaaladood. Tusaale, culeys baa dhanka familka ka jiro, culeys kalena wuxuu ka jiraa dhanka shaqada. Okay, labadaas xaaladood labadaba inuu wax ka qabto waayo, haddana ma yaqaano miduu xoogga saaro. Yacni xaaladda nooca ayaa la yidhahdaa dilemma. Dilemma yacni waa xaalad adag oo qofku uu galo oo uu kala dooran waayo laba wax, labadana khatar ama dhibaato ku ah ama aada ugu adag. Yes. Ereyga labaad, era. Era waa muddo ama waqti, yani weliba yani astaan iyo taariikh leh. The Victorian era baa maqlaysaa, the digital era, xilliyada teknolojiyadda. Marka era waa waqti. Fiancé. Fiancé waa gabar la mehersaday laakiin weli aanan la guursanin. Fiance waa wiilka, fiancée waa gabadha, labada qof markay isku mehersan yihiin. Menace. Menace waa qof ama wax dadka dhibaato ku hayo ama dhibaateynayo ama khatar ku ah. Yes, for example, drunk drivers are menace on the road. Darawaliinta ayagoo cabsan wadada saaran bulshada ayay khatar ku yihiin. Menace, yes. Ereyga shanaad, naive. Naive waa qof bilaa khibrada, somebody who doesn't have an experience. Yes, qof bilaa khibrada, iska maskiina, waxba badan aanan ogeyn ayaa la yidhaahdaa naive. Oppositekeedana waxay noqonaysaa experienced, qof khibrad leh, ama wise, qof xikmad leh, qof ay adag tahay in la khiyaano ama loo hoosgeliyo. Yes. Ereyga lixaad, permissible. Permissible waa wax la ogol yahay, waa something that is allowed ama lawful. Yes, permissible. Wax haddaanan ogoleyn waxay noqonayaan forbidden, waxay kaloo noqonayaan illegal, ama waxay kaloo noqonayaan banned. Yes, for example, smoking is not permissible in this area, yani sigaar cabista xaggaa lagama ogolo. Yes. Ereyga sideedaad, lay bare. Lay bare waa wax in banaanka la keeno, okay, in la expose gareeyo, in xaqiiqadooda la sheego ayaa la yidhahdaa lay bare. Yes, for example, the report laid bare the company's corruption. Reportkan wuxuu banaanka keenay musuq maasuqa kambaniga. Yes. Ereyga sagaalaad, obsession. Obsession waa wax markuu qof aada ugu walwaalan yahay. Yes, aad buu u rabaa ama aad buu uga walwalayaa ama aad buu u xiiseynaya, yani waxaan qofka aad buu u rabaa. Yes, maskaxdiisa ayay degan. Obsession with money, obsession with cleanliness, obsession with love and all those. Yes. Ereyga 10aad u dambeeyo, pound. Pound waa unit ama measurement loo xisaabo miisaanka. Tusaale anagu kiileynu isticmaalnaa, halka kiilada iyadana pound waa u isticmaali kartaa. Yes, yani qofkan waa 10 pounds, 20 pounds, 30 pounds, waxyaala noocaas. Isla ereyga pound waa currency. Lacagta Ingiriiska laga isticmaalo waxaa la yihahdaa pound, halka lacagta Mareykanka laga isticmaalo waxaa la yihahdaa dollar, Ethiopiankana bir laga dhaho. Marka waa nooc ka mid ah currencyyada adduunka. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day.